Jubbaland howlgal amni oo dhabaxeerid ah ayay AMISOM ka sameynaysaa. Waxaa la qorsheynayaa in laisku furo waddooyin badan oo colaad darteed xirnaa ku dhowaad 10kii sano ee ugu dambeeyey, kuwaas oo isku xira deegaanada Jubbaland. Laga bilaabo magaalada Kismaayo ilaa iyo degmada Dhobley ayay saraakiisha AMISOM rajeynayaan in laisku furo.
Doble all the way to Kismayu because it is important
Jenaraal Tikson Ruto, taliyaha qaybta labaad ee ciidamada AMISOM, waxa uu qabaa in howlgalkan wada furidda ah lagu xaqiijin doono jiritaanka xorriyadda isu socodka badeecada iyo dadka.
This road is very strategic for the
Wadadan ayaa ah mid istiraatiiji u ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka ku nool gobollada Jubbaland,
movement of goods and people.
Si loo hubiyo inay jirto xorriyadda iyo isku socodka badeecadaha iyo dadka.
That we need to dominate this road.
Marka laga soo tago taas, waxaan sidoo kale ka eegaynaa dhinaca amniga ee aan u baahannahay inaan xakameyno wadadan.
State of Jubaland are free and they can conduct their
Waxaan hubinaynaa in sidoo kale aan xakameyno Al-Shabaab si aan u hubinno in dadka ku nool dowlad goboleedka Jubbaland inay xor yihiin ayna ganacsigooda si xor ah u samaysan karaan.
Are free and they can conduct their businesses freely.
Kismaayo iyo Dhobley waxaa u dhexeeya deegaano badan, waxaana ka mid ah Qooqaani, Taabta, Caglibaax, Afmadow, Birta Dheer, Buulguduud iyo Goobweyn. Qaar ka mid ah deegaanadaas waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Sannado badanna waddooyinkaasi ma marin gaadiidka dowladda iyo kuwa gurmadka. Siyaad Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Dhobley, waxa uu sheegay in howlgalladaas ay hadda ka bilowdeen degmada Dhobley.
Waxaa hadda Dhobley ka soo bilowday mashruucan aad arkaysaan ooy fulinayaan ciidamada AMISOM ay ku sugan magaalada Dhobley, iyadoo jidka aad ogsoon tihiin intay Soomaaliya burburtaba in wax cagaf aan la marinin, uu jidku isbeyskiisu aad u yaryahay, dhir fara badanna ay ka baxday. Isla mar ahaantaa walaalaheenna AMISOM ayaa waxay go'aansadeen in dhanka difaaca mooye dhanka kale horumarkana ay gacan ka geystaan. Run ahaantii waad arkaysaan jidka ayay bilaabeen, magaalada ayay kasoo bilaabeen. Halka hadda waxaan taaganahay meesha magaalada looga baxay, iyagoo jecel haddii Ilaahay raalli ka noqdo ilaa taabta insha Allah biidni Illahi alkariim. Arrintaasna aad baan ugu faraxsannahay. Innaga ka maamul ahaan waxaanu la garab taagannahay wax alla wixii xagga nabadgelyada iyo xagga waxqabadka intuba waa la daba taagannahay.
Aweys Maxamuud Julce, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.